Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaame asxaabta meel kasta aad dunida dacladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin leh meel walba aad joogtaan nabad ku waara. Shukri maanta waxay idiin sidaa cabitaan yar, cabitaan juice, balaayo, faad wax leh, wax laysku cayilay, kulli waa idiin soo geliyey. Hadda waxaa idiin bilaabaya, marmar idinkugu soo tuuri doonaa cabitaanada caafimaadka leh oo jirkaaga ka ilaalinaya xanuunka ama maxaa la dhahaa waxyaabaha kugu soo socdo, faadna aan kugu sameyneynin oo ku caatoobeysid oon cayil kugu sameyneynin, caafimaadna ula jirkaaga, skinkaaga, skinka xataa madmadowga iyo dhibaatooyinka iyo waxa ku dhaco waa xanuuno leh, waa iyagane waxaasoo dhan uu kaa caawinaya. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada meel walba aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin leh meesha walba aad joogtaan Ilaahay nabadta idinku waariyo. Waxa hadda aan jarjarayo waa sanjabiisha qoyaanta ah, waa sanjabiisha qoyan waaye. Saddex jaboo yaryara soo jarjaray oo seeskan camal ah. Waa saddex jab oo seeskaas ah oo sanjabiisha qoyan ah. Hal xabo apple, hal xabo oo cananaas ah waaye, laakiin waa jeexiisii, waa kala jeexay. Marka cananaaska markii aan kala jeexay waa jab ka mid ah. Asagana waxaan sameyneynaa inta lay ku jarjareynaa. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada, cabitaan laysku cayiliyo, juusa idinkugu wada waa noogteen insha Allah. Waxaa idiin bilaabayaa cabitaanada caafimaadka leh insha Allah. Gabdha, wiilasha, gabdhaha maahane, wiilasha biraha qaado iyagana waa usoo gelinayaa insha Allah cabitaankooda cabi lahaayeen insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay cabitaanada maalmahan aan idiin sameynayo, cabitaan waa cabitaan ma tahay ha u malayninina insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideysataan. Waa cabitaan caafimaad leh. Ani dhakhtaraan weydiiyey, that is why aa idinkugu soo gelinayo. Haddaa caafimaad idiin wadaayo ama cabitaan caafimaad leh aa idiin keenayo, mar horeeta idiin keeni lahay, ma fahanteen? Marka dhakhtaraan weydiiyey. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Qaybtan halahan yarka waa iska reebeynaa, waa qaybta dhexe. Meeshaas maxaa ku haysanaa marka? Sinjibiishi iyo cananaaski. Maxaa u baahan tahay inaad ku darto liin? Liin dhanaanaa ku dareysaa oo biyo leh. Marka wax walbo ood sameysanaysid cabitaan, markii dhinaca caafimaadka ay noqoto, lagama maarmaan waayo liinta, ma fahanteen? Marka insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iideysta. Maalintii haddaa hal koob sameysato, jirkaaga xanuunada kusoo socdo wuu kaa difaacaya, xanuunna ma kugu imaanayo hadduusan Alla kuu qorin. Hadduu Ilaahay kuu qoray xanuunka kugu dhici rabay, qofkaama celinayso, laakiin dadaalkan ka wadaa, hala dadaalo. Qof walba wixii u qoran wuu maraa, hadduu xanuun kugu dhici rabay iyo hadduu kugu dhici rabinbo, laba gooro wixii kuu qoran horta waa maraya, laakiin dadaalaa nala faray. Marka dadaalkii aa wadnaa, ma fahanteen? Marka meeshan waxaa waaye hadda liin dhanaantiin kusoo daray jab. Haddii aad rabto inaad isku caateyso, liinta u badso. Hadda meeshaan jab uga daray, hal xabo, laba xabo waa ku darsan kartaa haddaa rabto inaad ciyo caatowdo ama miisaanka uu kaa dhaco ciyow. Marka waxaa u baahan nahay malab. Malabka aa ku dareyno ha noqdo malab saafi ah. Malabka aa ku dareysid ha noqdo malab saafi ah. Marka malabkaas waxaa kasoo isticmaaleynaa 2 qaado camal. 2 qaado oo malab eh waaye. Marka lama rabo marka inaad badiso biyaha, koobkaas oo ku cabi rabtid juuska lee ka dhiganaysaa. Okay, koobkaasa galaaskaas lee la rabaa inaad ka dhigato, ka badan lama rabo. Jeex dhan cananaasa waaye, jeexiisa kale wuu yaalaa. Waa hal jeex oo cananaasa, saddex xaboo sanjabiil ah iyo liin dhanaanti. Marka waa soo shiideynaa insha Allah. Iikaadii intaa ka shiidaayo waa shiideynaa weli. Sidaa ujeedaan, waxaa la rabaa inaad shiidid, inaa aragtaana rabaa ilaa uu smoothkaaga noqdo.
Waa kaas, waa soo shiiday cabitaankii, sidaas uu kusoo baxay cabitaankan. Sidaa idiin sheegay, cashirkeenu wuxuu ahaa cabitaankan jirkaaga inaysan dhibaato ama xanuun uusan ku imaan, xanuunada qaar oo dhan aadan u nuglaanin, jirkaaga uusan difaaciisa dhimanin. Qofka markuu jirka difaaciisa dhinto ayuu xanuunadooda dhan u lugan yihiin. Maanta haddii madaxa lagaa qabto oo malaria lagaa soo sheego, lagu dhaho malaria ku hayso, for example, waxaa kuugu xigto typhoid, qofka daciifu noqonaa, cuduradii dhan waa u nuglaanaysaa. For example aan ka wadayaa. Okay, cudurada dhan, cudur oo dhan Ilaahay ha naga haayo, laakiin daciifnimo jirkaaga gudihiisaan ka hadla maaha, waxaan maqaarkan kore iyo banaankan ma aha, mahe awood ma u yeelanayo inuun xanuunada qaar kugu soo degdegaan. Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Waxaa idinkugu talagashay walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin leh meel walba aad joogtaan kusoo dhawaada. Waa kaasaa cabitaankeeni, sidaasuu kusoo baxay hadda aa ujeedaan. Koobka biyihii aad ku shiidanaysay oo ku cabaysa le aad ku shiidata. Marka micnaheedu waxaa waaye, koobka biyaha aad ku shiidata micnaheedu waxaa waaye biyaha ha ahaadaan biyaha oo saafiga, biyaha oo saafiga. Waa kaasaa cabitaankeeni, intaasuu ka kooban yahay, sidaasay kusoo baxay. Ila socda, waa walaashin Shukri. Waxaa idinkugu tala gashay walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masal, oo idinla meel walba ay joogtaan nabad ku waara. Sida wanaagsan ay ila socotaana aada idinkaga mahad celinaya, insha Allah tacaala. Intii yaroon soo faa'iideyne waa idinkaga faa'iideynaya, insha Allah. Dhakhtaraan la kulmay, isagaana wareystay iyana sheegay, insha Allah tacaala, wixii oo caafimaad ku saabsan, insha Allah tacaala waa idinkaga faa'iideyn doonaa. Sida wanaagsan ay ila socotaan waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, meel walba adduunyada dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin leh. Wixii su-aal aad ka qabtaan waxaa ku reebeysaan commentiga. Mar walba waxaa idinla rabaa wax wanaagsan. Alaabtan aa ujeediin, haddii aa rabta inaa isku caateysan waa isku caateyn kartaa. Haddii aa rabtana dhinaca oo caafimaadka inaa u isticmaashane, maalin kasta halkoo waa iska sameysan kartaa, insha Allah, haddaa awoodo oo Ilaahayba uu micnaha kuu fududeeyey ood awoodid. Haddaada awoodinna, Ilaaha ku siinay, dhib ma lahan. Maalin kasta hal koob aad kasoo tuureysaa, insha Allah tacaala. Sanjabiisha ku dareysaa, liinta iyo malab, 2 qaando oo malab ah. Wax kale kuma dareysid, sokor ha u dhaweynin, ma fahantiin? Wixii kale cabitaanada caadiga ama guriga ama reerka u sameyn jirin ama juuska ilmaha u sameyn jiran, insha Allah iyadana ma idinka goynayo, waa idinla soo sheergareyn doonaa. Laakiin wixii caafimaadka ku saabsan waxaa rabaa inaa idinkaga faa'iideeyo ama skinka qurxinayo gabdhaha, maadaama korka ka sheegtaan hebel madoobaa gale, intaa gale. Waa skinka oo u baahan in uu cabitaano iyo nafaqo la siiyo jirka siduu u helo. Hadduu wuxuu helo uu wuxuu rabo hadduu helo, jirkaaga ma isdhimaayo mana kaa halaabayo, caafimaad ahaanna kuugu fiican, insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay meel walba aad joogtaan kusoo dhawaada channelkeena Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala. Meel walba aad joogtaan waxaa idin leeyahay Ilaahay idinku xafido. Sida wanaagsan ay iila socotaan ama ay iigu soo duceyneysaan, waxaan rajeynayaa Ilaahay ha ii aqbalo. Ininkana sida aan idinkugu soo duceynayana Ilaahay ha idin aqbalo. Sidaas hadda ujeedaan, intaasuu ka kooban yahay alaabteena. Madaxii cananaaska aan ka gooyo waaye kaas iyo dabadii aan ka gooyo waaye, laakiin cananaaskaas iyo liindhanaanta iyo sinjibiishaas uu micnaha ay ka turjumaysaa ina intaas aan ka sameeyey. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Anaa isku qaqabanaya hadda, ma fahanteen? Ya anaa idin dhadhaminayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Caadi ma ah. Wallaahi lagama sheekeyn karaa, idin leeyahay ha laga faa'iideysto dhinac kasto. Dhinac kasta markaa ka wado, ama isku caatee ama caafimaad ahaan u cab, adee kuu taalaa. Haddaad had waxaa kaloo idinka ilaaba, raali noqda, raali noqda, 114-ta ku raali noqda. Waxaa idinka ilaabay dadka allergiga qaba, xasaasiyada dhiigga qabo. Dhiigga dhan wuxuu noqonayaa nadiif, dhiiggaaga dhan wuu filtreesmaya. Waxaa filtareynaya sinjibiisha qoyan iyo liin dhanaanta. Waa idinka iloobay sinjibiisha qoyan iyo liin dhanaanta. Dhiiggaaga wuxuu noqonaya dhiig nadiif wuxuu noqonaya. Haddaa dhiigga ka jiran tahay, aad iyo aad iyo aad iyo aad ay kuu anfacaysaa. Walaalahaaga kale la wadaag, la share garee, asxaabtaada kale, meel walba adduunyada dacaladeeda ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Wixii caafimaad ah walaalahaaga kale uga faa'iiday, adiga ka faa'iideyso.
Insha Allah tacaala anina waa soo faa'iiday, ani keligay iskuma ekaysiinin. Marka ininka idinkugu faa'iideeyay, ininkan waxaan rajeynayaa inaa usii faa'iideysaan insha Allah tacaala. Walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idinla meel walba aad joogtaan nabad ku waar. Waxaa idinkaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.